Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo silbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo maanta sii daayay qaar ka mid a maxaabiistii ay haysteen beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, kadib markii weerar culus ay ku ekeeyeen saldhigyo iyo goobo si dhumaalisiya loogu hayay, taasoo si weyn qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshadu ay aada u soo dhoweeyeen. Beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo sheegay maxaabiista ay ka hayaan ciidanka milatariga inay ka jaasay doonaan in maxaabiistaha ay halkaasi ku sugnaa la sii daayo. Odayaasha dhaqanka ah ee muddooyinka ugu dambeeya ku howlanaa colaadda deegaanka ka jirta siday xal ugu heli lahaayeen oo rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallo ay kala hadleen ugaasyada, ayna ka sugayaan natiijada kama dambaysta maanta, haddii ay ka oggolaadaan inay wada hadlaan iyo haddii kalena ay saacadaha soo socda ay baahin doonaan, innagoo halkan idinkula soo wadaagi doona natiijo kasta oo ka soo baxda wadahadalladaas. Taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug Ismaaciil ayaa si cad ugu sheegay saraakiisha howlgalka sameynaya inaysan marnaba ka gamban, cidnana ku ixtiraamin waxaan sharci ahayn, sidaas daraaddeedna howlgallada la xoojiyo, laga daba tago, sidoo kalena laga hortago in afduub uu ka dhaco deegaanka, taasoo amniga deegaanka khalqal weyn iyo daciifnimo ku ridaysa, sida uu sheegay taliyaha. Qodobadaas ayaad maqli doontiin oo faahfaahsanaysa. Fadlan subscribe ah, like iyo share-na siiya daawadayaal. Wadna mahadsantiin saad noola socotaan. Fadlan haddii aad hore noola joogin oo haddana daawanayso, hayna dhaafine subscribe-ka, like-tii, share-ka bayna siiya oo fariinteenna gaarsii meel sare si aan u helno dhiirigelin inagu filan. Waayahay, ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa maanta sameeyey howlgalkii ugu cuslaa ay ka sameeyaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhowr saldhig oo si dhumaalaysiya loogu hayay maxaabiis ah aan ka yarayn ilaa iyo ku dhowaada 45 qofood ayaa laga sii daayay laba xabsi ama laba god oo ay ku kala haysteen beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana ciidanka milatariga kadib xuuraan ay heleen iyo xogta deegaanka u suurta gashay inay sameeyaan howlgal si weyn loogu beegsaday, bartilmaameedkiisuna uu caddaa, kaasi oo ay guul weyn ay kala soo laabteen dad aan xorriyad haysanna mar kale dib loogu soo celiyey xorriyaddooda. Waxaana qeybo badan oo ka mid ah qeybaha bulshadu ay si weyn u soo dhoweeyeen howlgalka ay maanta sameeyeen ciidanka milatariga, iyagoo ku tilmaamay tillaabo dhinaca guusha loo qaaday laguna badbaadiyey bulsho si xaqdarra ah halkaasi loogu haystay. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gadabuursi ayaa ka hadlayay isla arrintan, waxayna mar ay kulamo maanta qabsoomay ay ka hadlayeen ay sheegeen in dowladdu ay xilliga kan doonayso inay isku soo bandhigto baraha bulshada iyadoo sheeganaysa awoodo iyo sidoo kale waxaysan marnaba shaqo ku lahayn. Sidaas daraaddeed wixii hadda ka dambeeyayay dhaheen waa inaynu ka shaqaynaa dadka dhexdeenna lagu abuuray, kuwaas oo ka shaqaynaya fashilinteenna iyo in anagu daciifno, maadaama ay noo caddaatay in xogtaasi bannaanka u baxayso oo dadkii maxaabiista si cad ay ciidanka booliiska iyo kuwa Haramcad iyo guud ahaanba ciidamo kale oo ka tirsan kuwa milatarigu ay halkaasi weeraro, maadaama goobihii ay ku jiraan dadka maxaabiista ay si toosa u tageen ciidamada booliiska iyo kuwa milatariga Somaliland, kuwaasoo si dhab ay ugu suurta gashay markii ugu horreysay in tiradada ay u soo celiyaan xorriyaddooda. Ciidanka ayaana sheegay dadkan in la kala gey doono magaalooyinka waaweyn, hadba halka ay dalbadaan ayna halkaasi kula wareeji doonaan ehelkooda, balse marnaba aysan dhici doonin in mar dambe gacanta dib loogu celiyo kooxaha halkaasi ku haystay. Odayaasha dhaqanka ah ee ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa maanta ay markii ugu horreysa sheegay inay wadahadal toos ah oo dhowr maalin socday ay la yeesheen ugaasyada, maantana ay tahay maalinta kama dambaysta ee natiijada ay ka filayaan inay u soo gudbiyaan, taasoo laga filaya laba uun: inay oggolaadaan waanwaanta nabadda, isdhexgalka bulshada iyo in la joojiyo colaadda, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ay caddaystaan inaysan marnaba doonayn inay arrintaasi kala shaqeeyaan odayaasha dhaqanka, taasi oo go'aankeeda markaas oo u soo laabanayo maamulka Somaliland ayna qaadayaan tallaabooyin gaar ah oo u qarsoon. Balse haddii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ay la oggolaadaan in dadka halkaasi dhibaatada ka wada lala gacan saaro, sidoo kalena sharciga la waafajiyo, ayay dhaheen inay arrintu wax walba ay ku soconayaan habka hadda ay yihiin.
Iyo mid ka sarreeya, maadaama la helay wada shaqaynta bulshada iyo sidoo kale maamulka deegaanka. Waa hagaaga. Wararka ka imaanaya dhinaca ismaamulka Soomaalida ayaa xaqiijinaya in maanta xiisada culusi ay mar kale ka taagan tahay deegaanka buuraleyda ee Buur Gadiid, Caraale iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Qoor Burcad iyo deegaanada kale oo ay ka mid tahay Dhambal oo ah degmo ka tirsan gobolkaasi City. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in xaaladda deegaanku ay tahay xilliga kan mid aad looga dayrinayo, inkastoo ciidamada ay halkaasi weli ku sugan yihiin ayna kala dhexdhexaadinayaan. Balse arrinta sida muuqata ayaa la sheegayaa in ciidanku aysan wax badan ka baranin xaaladaha muddooyinka ugu dambeeya deegaanka ka aloosnaa, sidaas daraaddeedna aysan xilliga kan garanayn howlgalkoodu sida uu sii noqon doono iyo habka ay usii wadi doonaan maalmaha inagu soo foolle. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag ugu wakiishay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland in guud ahaan la dardargeliyo wadahadallada la qorsheynayay inay dhex maraan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, ismaamulka Soomaalida iyo Somaliland, qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ka soo jeeda iyo ugaasyada, haddii lagu guulaysto inay kulanka soo galaan ayna ka wada hadlaan xaaladda dalka iyo sida loo wajihi karo iyo guud ahaanba halka maanta ay wax marayaan. Si guud marka loo eego xaaladda dalka ayaa u muuqata mid dhinac walbaahi ay si weyn loo dareemayo saameynta isu soo taraysa, waxaana guud ahaan xogta la helay ay sheegaysaa in ka sokow shaqo la'aanta, baahida iyo dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ay hadda laga cabsi qabo in mar kale ammaanka uu khalkhal galo, taas oo ah masiibo weyn oo mar kale deegaanka ku soo laabanaysa. Muddo dheer magaalada Muqdisho waxay ahayd magaalo ammaan ah oo dadku ay si toosa ay halkaasi ugu ganacsanayeen ayna marayeen waddooyinkooda, iyagoo aysan jirin markaas cabsi u gaara oo ay kaga duwan yihiin degmooyinka kale ee dalka, gaar ahaan gobolka ay xaaladda adagi ka taagan tahay ee Awdal iyo sidoo kale Salal. Si guud marka loo eego xaaladda ayaa u muuqataa mid aan ka soo reynayn, balse dhinacyada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka guurtida ayaa rajo wanaagsan muujinaya haddii dhinacyada ogaasyadu uusan isbeddel ka imaan, waxaana haddii ay imaato inay diidaan ay mar kale isku dayi doonaan inay saldhigyadooda ay ku sugan yihiin ay gaaraan, maadaama hore loogu diiday loona sheegay in halkaasi ay tahay goob colaadeed, sidaas daraaddeedna ay wixii hadalahii bannaanka ka dhacayaan, balse aan marnaba gudaha loo soo galayn deegaanada iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka oo naftihurayaasha lagu tilmaamay. Guud ahaan markaan isku soo xoorino xaaladda Somaliland ayaa xilliga kan wajahaysa wakhtigii ugu adkaa. Waxaa guud ahaan meesha ka baxay xiriirkii cir iyo dhul ay la laheyd iyo siyaasad ahaan dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay ismaamulka Soomaalida wax walba oo xiriir ah oo kala dhexeeyey. Sida muuqatana xaaladda waxay u muuqataa in mar kale ay si weyn isku beddelayso, weji kalena ay la soo baxaysa xaaladda ka taagan Somaliland. Guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Saylac iyo sidoo kale deegaano kale ayaa guud ahaantood muujinaya rajo xumatii ugu weyneed, taasi ay kaga hadlayaan in dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Somaliland isqabashadoodu ay tahay mid saameyn weyn ku yeelatay dadka deegaanka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in arrinta loo galo hab nidaam ah dowladnimo ah, balse aysan jirin in qof walbaahi go'aanka u gaarka ay ku meel mariso iyada waxa ay doonayso. Si guud waxa ay sheegeen in bulshada Soomaaliyeed ay maanta isku xiran yihiin iskuna baahiya yihiin, sidaas daraaddeedna maadaama ay isku baahan yihiin loo baahan yahay in loo wada istaago sidii arrintaasi looga gudbi lahay ayna meesha uga bixi lahayd xiisadda culus ee muddooyinkan dambe ka taagneed deegaanada. Si kastay ahaataba xaaladda deegaanku waa mid aad u baahan in laga shaqeeyo sidii nabad waara lagu heli lahay. Odayaasha dhaqanka ayaana weli dalbanaya in lagu gacan siiyo, si toosana waxay uga dalbadeen saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland, ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka, horjoogayaasha iyo qof walbo door ku leh colaadda ka aloosan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ayaa naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada galbeedka iyo bariga Iyo guud ahaanba Somaliland iyo deegaanada kale ee dariska la ahee. Intaan mar kale kulmayno warbixinno xasaasi ah oo ay ka mid yihiin natiijada ugaasyada laga filayo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo iyaguna ballanqaadyo kala duwan sameeyey iyo maamulka oo go'aano culus inuu fuliyo ay suurtagal tahay. Saacadaha inagu soo foolle ayaad ku dhegaysan doontiin warbixinada kale. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal. Waadna mahadsantihiin sidaad inoo caawisaane. Fadlan aan hore u dhaqaaqno oo ina gaarsiiya meel wanaagsan oo aan ku dhiiran karna wadista shaqada.